Aad iyo aad waxaan u mahadcelinayaa guddiga tartamayaasha abwaaniinta intii hore iyo tiimka iyaga maanta ku jira, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Insha Allahu waxaan rabnaa bulshada iyo dowladdaba in la dhiirigeliyo. Magacaygu waa Cumar Maxamuud Xasan. Gabaga halkaan aan kaga qaybgelayana waxaa la yidhaahdaa Xor u Hadal. Waana kan. Indhoweyd xalaydiyo murtidii lama xasuusnayne, xogogaalna weydiyo siday ragu xabaaleen oo abwaaneen xijaabta ka tegey miraxaanun wayne. Hanfiilku waa shay xunuu xooga ka gala xanan xaaba lagu darayo xolooda weeyaanoo xirfad looga dawoobo iyo xalisma weydeene. Xaraarkaan dareemayo ee nala ku xaaleeyeya, xirsi furan xeryihii mawle gabay ku xabisayeenoo sugan xasaasiya ducoba lagu xaalayaa. Nin xiisooda iyo wiil yar baan xeeladayn karino, xakastoo la eegaba dalkay xanaf ku reebeenoo xuraama baartiyo xog sidee uma xil sarayne. Xirxirna noqotay maansadu hadday xamaarka waynayde, xigmadii la waayiyo murtidii xadataadeediyo mar hadday xayeeshiday ra'yigu xal mastuur noqonye. Xaraf raaca araartaydu waa xuradii hore, marse haddii xukaamiyo cabqari xulayaa loo geeyo xoolkeedu goortuu yahay baa loo xidigayaa. Xillise loo ballamay gole rag waa nimiyo xeshiise, ximaayada dalkiyo horumarka laysu soo xulayo kaftaankiyo xikaayuhuna waa xigasha wayeele. Afartaas sidii ximir curtiyo xaysbarwaaqaadhe, xincolaadinaga mayra iyo ku xumaan badan dhe afar kale xakiimow adiga noo xaq sooraaye. Culummadu xaflado lagu kulmay bay xaqii ka sheegeen, xildiineedku waa waajibkiidinku xerayo xakuna waa riden goor bulshadu danu xanaaqeen. Soomaaliya xuduudaha biriyo xibinta ujeedda, xifdintii qur-aankiyo digriga lagu xusayayo islaamnimada xogaysatay nagu xaastayaane. Xawlal caalamkiyo dunidu waa layna ximiyaaye, masjiday xayayeen intii xoola loo hurayo xufaadiyo xalqaadubay cilmigii ugu xurmayeen. Xag jirna maaha diinteennu waa xukun nasteexayo, xisbiyana manihin iyo waxaad kala xigtaanine xaqullah Xadiiskii nebiyo shafacaw xiraane. Xalmideeyey bay culummadii xubinta saareene. Mar haddii xiwaar iyo daliil xaqu ahaanayo xalaa dhalay la noqoy waa hadday kala xirnaayeen. Adduunyada xasaarada jiro laysu xaawilaye. Xayaabaa naloo saarayaa xeerka gaalada oo xaskun dacaara iyo dhaqan xumaysu xawiilayaane. Xaradhaamo maahiyo ajnabi nuuxigaalaahe. Xeraagelintu waa baasaboor xisa loo qabo oo ku xarshaashid moodee dadka lagu xadayaa. Xeer qoysu doodiyo wax lagu xiiqay baa jira oo xilkaaskiyoon wadaadadu horay uga xumadeen oo xirmo lagama marmiyo dadku laga xijabaaye. Sharciga iyo xistigu labadu waa isxiganayaanine. Xaq dhowrna waa la tuuriyo midnimo loo xisaabtamo oo xurguf qabyaaladeediyo waxnagu xiran baa jira. Xubnaha maamul goboleedku waa xadiyo looyaane. Awood loo xaday iyo dastuur xira ma yeelaan oo xariig lama sitaan weeye aan laga xilbeelayne. Xumaad siyaasadeed iyo khilaaf xurtala jira oo hadba waxay u xubsiibataa xanash sideediyo xayndaabka guud iyo xajmiga maxejiyaneene. Xujada laysku mandhaafsan yahay xiraan markaad eegto. Rag xasaanadii loo idmaday xirin baa jira oo xaalada u gaariyo danu xiliftan weeyaane. Xalyaqaan haddaan khuburo iyo xaakin la asaasin. Qaynuun xalaal iyo heshiis loo xasilin waayo xildheera yaaliyo ma jiro ragis xilqamaaye. Dalku xukuumad buu leeyihiyo dawlad xoog badane. Xaquu markuu iftiibaa caqliga laga xurubayo xayayniyo talay dhowrayaan xasilka haraaye. Afartaa sidii ximir curtiyo xaysbarwaaqaadhe. Xincolaadinaga mayra iyo ku xumaan badan dhe afar kale xakiimow adiga no xaq sooraaye. Xoraynta ciidda Soomaaliyeed maaha xaaraane. Xaquu loo bareeriyo kartidu xubin rag weeyaane. Xabadaha la rido waajahaad loo xalaashadaaye. Xinjiiroh baa ilaah naga xarimay xaqu bannaynayno. Xiqdi iyo xasuuq waa dunuubtanugu xoog wayno xuquuqday kufrigu dhowrayaan kama xishoodaane. Xiska iyo caqliga baa xumaa ka xadayn kara oo Xadiiskii rasuulkiyo sharcigu uma xalaalayno xurmadii islaamkiyo naftay ku xadgudbayaane. Xallaadna waa u tahay suuq shacbigu xaja loo yimiyo, xogmogaa la laayiyo miskiin soo xamaal tegayo, xujana uma helayaan dulmiga laysku xaasidaaye. Soona xiraan xadgudubkii sharciga loo xumayn jirayo, xisbigaasu dhimay waa haddii xoola loo galayo, xaqdarrooyin bugaystay yo arami xog wayne. Xuluufada deegaankiyo amnigu xooga waada saaryo, xarumihii karaare baadilkay ku xakumayeenoo xusulka la dhigay meel xabadii xaw ka leedahay. Xaradheero iyo Garcad bay xasuga guureene, sidii loo xasiliyaa ka dhigan gul xaqaa'iqa oo xagla jagaac leh bay kaga qaxeen xebihii Muduge. Gorgoro xargaha goosatiyo xaqata galaye, xaga loo diyaarshaa sidii xoola loo dhigayo, danaabna waa xanibay kaartaday xiran lahaayeen. Xagal daace waagay Puntland xanaafta saareene, xaybay ku soo qaban jireen xesha diriireedo, sidii suuj xabsiga loogu guray waa xasuus qoraane. Xawaadle iyo Cali Jayte waa xubinta koowaado, xornimada dalkiyo gobaanimeyu xarbiyayaano maxaaqiri ka reebeesha waa lagu xusayaa. Inkastay xadaafiir jirto cadow xaraamayo, amay xaal adduunya iska tahay, waa xigmad Ilaahe xilninkii dayaacay eedda waa ku xirmi doonaaye. Duulaanka lagu xifan yahay waa xaq waajiba oo xor uu hadalka taageeradiyo qaran xalaaloobay, xabaadkiyo badniga labada waa ka xamdiyayaane. Afartaas sidii ximir curtiyo xaysbarwaaqaadhe, xincoolaadinaga mayra iyo ku xumaan badandhe, afar kale xakiimow adigano xaq sooray. Xasanna xeeladiisiyo siduu dowladda u xoojay, xirbeegta iyo culumadiisu xoguga raadshay, siyaasadaha xiiskale siduu xirfadaynayey, maamulada xiriirkiyo siduu xaluga eegayey, siduu xoogagiyo ciidamada u xaragaysiiyey, xasilooni diidyada siduu xaja uga dhawray. Xuduudda iyo gudahaba siduu xaraab u heesaystay, xawli iyo dagaalgelin siduu ugu xawaareeyey, xarakada nadaashaday siduu xawda uga gooyay, beelaha xanuunsaday siduu la xaajimoode. Xabaal duuga maatadu siday ula xaraaraatay, Cashuur xooga iyo bad siduu xaduga soo saaray, dadka xaasid kii jaray siduu xaakin ugu tuuge. Xiniyaha siduu cuskadee weerar ugu xeeray, xididada siduu la baxayoo dhab ugu xoog sheegtay, xubbiga qaranka loo qabo siduu xisa ugu yeelay. Soomaaliya xalwaariyo heshiis loo xasilinayo, xiriirna dowladda dunida kale xurula noolata, xil wareegi madaxweynahoo xaadira yare. Xamse xukuumad dawliya siduu xiisaduga dhowray, xargaha iyo beelaha siduu xinuga weydaartay, xulashada wasiirada siduu xuluga soo saaray. Xadka furimihiyo jidda hore siduu xaaleeyey, xafiisyada shaqaalaha siduu xaadir uga yeelay, dhaqaalaha siduu xifdiyey u xakamaynaye. Xoolaha dadweynaha siduu ugu xisaab joogay, xaddhaaf tiro aan xaadirin siduu xaanshi ugu muujay, musuq maasuq xoogsaday siduu xubka uga qaaday. Dalku xaaladuu galay siduu uga xifaalooday, madaxweynihii xulay siduu ugu xushmaynayey. Xashaa lileeyaan xigtadu laysku xaarakayno, waxbayaan xumaan loo qadimin xamasho wacee. Xildhibaanadiyo dowladiyo xilaalka loo doortay, xundhur bay inoo tahay dhex iyo lama xumayaan, inaynu xoojina qaranka waa xilina saraaye. Xayaatada dadkuba nolosha waa la xadadayay, xejin waynaye bow dhibaha xalabuurka lehe labxaran ebowu yeel xaakim baa tahay. Xaliimow ilaahow waddanii xoogganaga yeelo, xafiidow xal siduu noogu jiro xiisa noo geliyo, xasilooni nabadeeda low nala ku xaydaamo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.